Xamar awal buushasho wahaaye, hadda magaalo cad oo muuqatow noqda.
Dhulkaa waxaanu helnay kalsooni aan ku degno, waxaanu ka dhisannay villooyin, magaaladii ayaa qurxoonaatay, waddooyin ayaa loo bixiyey.
Xasan Sheekh Maxamedna qori kuma imaan, wuxuu ka yimid cod.
Center for Media and Dialogue ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad looga hadlayay arrimaha sharciyeynta dhulka, taasi oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee dadweynaha caasimadda. Aragtida dadweynaha caasimadda ee arrimaha sharciyeynta dhulka ayaa ahayd mid ay kaga mahadcelinayeen dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sheegeen in ay si nidaamsan u maamushay dhulkii iyadoo si wanaagsan uga sharciyeysay. Waana kuwan qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha oo ka hadlay madasha.
Dowladdaa i kicisay, dowladdaa i dishay, waxaas waxba kama jiraan. Sharciga waxaa waaye dhulna khusuusi waaye, qofaa iska leh, waa loo sharciyey. Maxamedaa lagu sharciyey, Caliyaa lagu sharciyey, Cismaanaa lagu sharciyey. Midna khusuusi ma aha, dowladdaa iska leh. Marka Maxamed Siyaad sharwaroogadiisii hadday tahay muqadas, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud digreetadiisi digreeto madaxweyne ma aha miya? Macnaha marka sharciga aan rabno inaan aadno oo qofna aan dheelaynaynin.
Adduunka waa ka jiraa mucaarad, waana la ogol yahay. Xasan Sheekh Maxamedna qori kuma imaan, wuxuu ka yimid cod. Waxaa dhacday mucaaradkii samata bixinta inay ciidan iyo xoog ay adeegsadeen, dad badan ay ka qaylisiiyeen, odayaal iyo habar iyo habro. Runtii maadaama shirarkooda u socdo, ay ku shirayaan meesha la yidhaahdo Jasiira, ee dowladdiiana soo weeraraysa ay dhaheen, dowladdana dee waxay leedahay nidaam iyo amniga sugaya. Maadaama la weerari waayey ayay si ay uga faa'iideystaan ay waxay saldhigga ay yimaadeen Wardhiigley.
Waxaan leenahay Xamar awal buushasho wahaaye, hadda magaalo cad oo muuqatow noqda. Magaalo cad oo muuqata oo sida aan caasimadaha dibadda aan ku aragnay u eg ayaa Xamar marayaa. Ilaahay baa mahaddaas leh, dowladdan uga mahadnaqaynaa, xukuumadda dhan baan uga mahadnaqaynaa, annaguna Ilaahay baanu mahadinaynaa. Waxaa soo haray dhulka. War dhulka marka hore dowladda Ilaahay baa u khaliif yeelay, ayadaa ka mas-uula dalkoo dhanba, dowladdaa ka mas-uula. Qofkay siiday sii kartaa, qofkay kale u diidi kartaa.
Marka loo sharciyeynayo, la cabirayo, jidad loo samaynayo, looga shaqaynayo, waxa ugu yaroo laga qaataahi cid kasta waa og tahay waa 20%, 30% ilaa 50%. Lacagtaasna lagama baado qofka, dhulna loogama gato, asagaa hore u lahaaye farsamaa looga qaata iyo in dhulkiisa loo nidaamiyo oo mitr square guud iyo mid gaara iyo naqshad iyo jaha iyo jid loogu sameeyo, dukumiintina looga soo gooyo gobolka Banaadir. Intaasay uga baxdaa. Waxaan aaminsanaha marka dhulka la bixiyey khidmadda laga qaadaahay midii lagu shaqayn jiray qofkii dhul loo sharciyeynayo mid ka duwan inaysan ahayn inaan dowladda dhulka gadan.
Marka hore waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihii iyo dowladdiisa iyo xildhibaanadiisa dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Waxaana u bixinay xaafadayada waxaa looga yaqaan Walwaltire. Walwaltire, madaxweyne Walwaltiraa looga yaqaan. Walwalkaasi muxuu ahaa? 30 iyo dhowr sanaan deganayn dhul oo basiibooyina oo aan jidad lahayn oo aanaan dhisa karin, oo aanaan dhisa karin oo islahayn berri baa la idinka kicinayaa. Waabana naloo yimid dowladdii dowladdan ka horraysay waa noo timid, 10 beri uga guuraa nala yidhi. Si un kala Ilaahay noogu dantayada noogu celiyey. Dhulkii nuucaas ahaa oo basiibada ahaa oo dadka xashiishka iyo balaayada qaba laga bixin waayey oo hulalka ahaa oo nadiif noo noqdo, tuugadii naga dhex baxday. Aad baan uga mahad celinaynaa amnigaas iyo dadka.
Ilaahay ayaa mahad iskale. Waxaanu leenahay madaxweyne, adiga dowladdaadu jira oo jooga. Waxay kaliftay dhulkaa waxaanu helnay kalsooni aan ku degno, waxaanu ka dhisannay villooyin, magaaladii ayaa qurxoonaatay, waddooyin ayaa loo bixiyey, wax allaalo waxaa laga xaaqay. Waxaa intaa nala kugu daray masna markaan helnay amni ayaan ku helnay masna amni ayaan dowladdu sabab Ilaahay uga dhigay oo dowladda Ilaahay noo soo marsiiyey ayaan masana ku helnay. Waxaan kaloo helnay masana oon ku helnay dowladdan in masana codkii la yidhi shacabkaa loo celinayaa.
Waxaan leeyahay walaalahay ku waaninayaa, ilma adeerayaalo, waa soo dhaqdeen, waa soo marteen, nin walbana waxaa ku fiican in waqtigiisa la siiyo. Kuwaas waxaan leeyahay Wakhtigiina sugta, dadkana wakhtigooda u daaye. Haddii layskula dhego wax kasta, reer buu ka bilowdaa qoys. Qoyska aabbiyo hooyadu hadday reerka ku diriraan, wax manaafacaada ma leh. Dowladduna waa noocaasoo kaleo, dowladnimada in layskula dhego. Annaga waxaan naqaan Afrika, Soomaaliya, annaga reer Soomaaliya waxaan baranay dowlad la iskula dhego. Dowladnimada ha la daayo, dadweynehay u roon tahay, shacabkay u roon tahay. Intaa markaan ka soo gudbo, tabeellaha waxaa ku qoran waxa laga qabo horumarinta deegaamaynta magaalada Muqdisho.
Wuxuu ujeedo fog iyo faa'iido dhow ayay leeyihiin. Dhulkan waa joognay Xamar markii Maxamed Siyaad Barre ka baxay, markaan inta ka dhexle dabcan oo basiibooyin iyo dhul sharciyahoo la isla degan yahu ahaa. Faa'iidada koowaad oo laga helay dhulkan in la bixiyo, ammaanka qayb uu ka qaatay. Wixii buulo meeshaas ku yaallay dadka tuugadaah oo dhan aa geli jiray, wixii sharwad oo dhan aa geli jiray, haddana wax xisaabsanaa degan dabcan.
Caasimadda waan ognahay oo wiig kasta waxaa dhacayay ugu yaraan 2 ilaa 3 jeer oo qarax ah. Ummaddu waa inay shukrisaa, waa inay Ilaahay ugu shukrisaa. Wuxuu Ilaahay xikmad, maxaa leedahay, wanaagga iyo ma taqaannaa naxariista iyo raxmaddu Ilaahay u keenay ummadda inay ku shukrisaa waajib ah. Caasimaddan waxay ahayd wiigiiba 2 jeer ugu yaraan qaraxa ka dhici jiray. Maantana waan isla ognahay oo afarteeda koone, anigu xaggana Balcadaan tagay, xaggana Afgooyaan tagay, awal ma tegi jirin. Meel aan marmarinna ma leh, meel aan is idhaahda caawa meeshaan haddaad ku hooyato amni daraad ka imaan karto ma jirto xaqiiqatan. Adinkuna markhaati soo igama tihiin, soo markhaati igama tihiin? Nacam, waa mahadsantihiin. Marka magaaladii saas noqotay.
Dadkaas 20,000 oo ku nool meeshaas waddo ma lahayn, isbitaal ma lahayn, meel loo mara ma lahayn, ehlu qabooray ahayd. Maanta marka waxaan rabaa dadweynaha iyo dowladda Soomaaliyeed iyo kuwa mucaaradka ahuba inay soo booqdaan oo ay soo arkaan sida laga dhigay. Lacag lagama qaadin, lama barakicin. Dadka ugu danta yaraa ku nool waa loo sharciyeeyey, jeedkiiyaa loo furay, waa loo habeeyey, waa ay degan yihiin. 35 sano ka bacdi ayaa la siiyey sharcigii iyo sabarloogoodii danta guud looga saaray. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya.
Nimco Cardoof, Somali Cable TV, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.